Baa kiristaanoobay oo diintaba ka baxa.
Waa gabdho Soomaaliyeed.
Waa gabdho Soomaaliyeed diintaba ka baxa.
Waay.
Oo u doodaba ama se loo soo diraaba inay gabdhaha diinta ka saaraan.
Cajiib.
Yacni gabadha qofka waxaan leeyahay islaamka ee ashahaata ee maanta codkaygu soo gaaro, Ilaahay uga xishow waxaad samaynayso, cid kale ha ka xishow. Gabadhaada haddii lacala ay dhacdo in gabdhihii aad wax barto, aabe ama hooyo soo
Arrinkan aad arkaysaan waan soo dayn doonaa muuqaalkan. Waa hablaha, waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadda u aado dalka Uganda. Ninkan halkaas kolley yuu ku sugan yahay, waxyaabo tiro badan buu mataqaana gabdhaha Soomaaliyeed yuu ka sheegayaa ee halkaas waxbarashada mataqaana u aaday. Markaad muuqaalkiisa aad daawato, dhuuxdo, waad la yaabaysaa. Gabdho gaaloobay yuu mataqaana yuu ka sheekeynaya, gabdho gaaloobay oo diinta ka baxay yuu mataqaana yuu ka warramaya, iyo kuwo kale oo fisqi iyo fasaad iyagan mataqaana meesha iyada ah ku bartay. Bal waa kan muuqaalkiisa aan sii wadno ay la daawo.
Nin weyn oo mas-uuliyad sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya oo gabadhiisa intuu diray yiri ordo wax baro, isagaaba khayru mas-uula.
Waay.
Waayo gabadhu xaggee u soo socotaa? Yay ku soo socotaa? Yacni waxbarashadan aad sheegayso iyo iyada yaa kuu muhiimsan?
Haye.
Kalaamka Ilaahay iyo gabadhan aad dirtay yaa muhiimsan? Gabadhaada diin ahaan waxay tahay bartaad geynaysa inaad gacantaada ku geyso, kaga soo qaado kuwa degan, iska daa kuwa maqan. Waayo daaq bay soo gashay rogmaya. Gabdhaha jira qaabilsan oo gabdhaha beyni bixiya.
Waay.
Run baan kuu sheegaya, xayaadkanaan kuu sheegaya iyo gabdhaha geeya waa loo soo dirsadaa waddankan. Waxaan oran karaa yacni gabdhuhu inay ku lumaan mooyaane 1% baa ka badbaada. Meesha wiilashu saddex ama afar ka badbaada, hal baa iyaga ka badbaada. Bil markay joogto ama 2 bilood horta xijaabkay siibaysaa, maro yarba intaa qoortaa ku xiranaysaa, maro aad moodo dusheeda in lagu torayna way qaadanaysaa.
Waay.
Okay, gabadhiiba dee fasaad intaasaa ugu filan. Fasaad intaas ma seexanayso. Waxaa la tegayaa maxaan ku oran karaya, xafladu gabdhihii way joogaan, shirar baa la tegayaa way joogaan, yacni kalaab baa la tegayaa way joogaan. Kuwaa dariiqyada laga hela annagan baa ka qaadnay dariiqyo iyagu khamre ka dhargay. Kan kaxaynayana madow maaha, nin waddankan u dhashay maaha, waa mid kaloo Soomaaliya.
Waxaan ka hadlaynaa waa gabdho Soomaaliyeed.
Waa gabdho Soomaaliya.
Waay.
Gabdhaha gabdho khayr leh oo masaajidada ku xiran oo wanaagsan way jiraan, laakiin waa 1% Masjidka ugu weyn ee Soomaalidu leedahay Masjid Tawxiid, gabdhaha ku xiran haddii laysku soo koobo 50 ma gaaraan.
Waay.
Intee kun baa jooga? Marka 50 adigu inta kun ay joogta ka soo saar.
Intii kale maahe.
Intii kale meede? Masaajidkan wuxuu sameeyey macad islaamiya ayuu sameeyey. Intee dhigata? Barsanti intee la dhigataa? Waa macad islaamiya. Gabadhu hadday u tagto culummada oo ay tiraahdo waxaan u baahanahay diin inaan barto, shilna ma haysto, iska daa culummadee, ganacsatada ka bixinaysa. Meeda gabadhaas? Ma la helayo. 1% markay soo baxayaan.
Intaas marka aan ku ekaano muuqaalka. Horta xaqiiqdii markii laga hadlo percentage-ka ninkan hadda uu sheegay, horta wax wuu jiraa oo meel kasta oo dunida la taga fasaad iyo dhibaato iyo way ka jirtaa, laakiin percentage uu ku leeyahay dadka gabdhaha ee waddankaas imaado ee jaamacadaha u tago ama dadka halkaas ku dhaqanba 1% yaa mataqaana ka wanaagsan oo inta kale ay fasaadsan yihiin kuma raacsani, suurtagalna maaha. Waa percentage aad u yar wuxuu sheegayo. Bilcagsi inta lunta ee fasaada ama gaalowda ama mataqaanaa fasaad iyo ku dhaco yaa 1% noqon kara, dadka kalea mataqaana yaa ka badan. Marka taas ani mataqaana kuma raacsani. Hablaheenna Soomaaliyeed xaqiiqda markii laga hadlo mataqaana hablo sharaf badan weeye. Waa hablo mataqaanaa inta badan diinta ku adag, hablo xumaanta ay aad uga fog tahay, xumaantan aan ku dhiiranin. Marka qof qof dee way jirtaa, dunida dhan bay ka jirtaa qof qof, laakiin hablo dhan oo jaamacaddaas mataqaana dhiganaya ama waddankaas mataqaana ku wada nool lama dhihi karo dhammaantood mataqaana waxay qaateen way fasaadeen, lama odhan karo. Waa wax aada u khaldan. Midda kale wuxuu raaciyey oo aad mataqaan aan ula yaabay. Waxaa arkaysaa buu dhahay gabdhihii oo magaalada kaala hor imaanay iyagoo niman gaala ah mataqaana wato, oo qaarkood mataqaana gaaloobay, qaarkood mataqaanaa si dhaqan xun u dhaqmaya oo haddana aadan la hadli karin.
Aadan waanin karin, taa way jirtaa oo waan aragnay. Laakiin qofka sidiisa mar kasta waxaa saameyn ku yeelata waa bay-ada. Ma ahan mataqaanaa wax kale. Bay-ada marka waxaan ka wadnaa qofka goobta uu ku nool yahay. Inta badan markii uu qofka maangaab uu yahay ama maskaxdiisa aysan aad u qaybsamin ama qofka uusan haysan diin ku filan ama qof saaxiibkii ah oo xun uu gacanta ku dhigo, inta badan waxyaabahaas mataqaanaa way dhacdaa, waan aragnay. Bay-ada saameyn bay ku yeelataa. Hadda ninkan wuxuu sheegay kow marka ugu horeyso qofka isagoo wanaagsan oo caadi ah in markii uu waddanka gabdhihii ay imaadaan isla markiiba in isbedelayaan oo dabeecaddooda wax kasta mataqaana isbedelayso. Marka hal baan ku raacsanahay oo taana dee waa diiniyan, oo ah in gabadhu gurigeeda aysan ka tegi karin iyadoo mataqaana uusan la soconin qof maxramkeeda ah. Taa waa diiniyan, waa sax. Marka kolley jaamacaddana waxay u aadaan waa duruuri ayada lafteeda oo timid. Inta badan dee reerkii inay halkaa degi karin bay mataqaana u badan tahay. Marka duruuriga mataqaana marka inta badan yaa imaado, marka taa u qiildayi mayna, xagga inooga dhig. Marka dumarka Soomaaliyeed marka xaqiiqda laga hadlo, dunida markii la fiiriyo dumarka joogo dadka ugu wanaagsan weeye dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Diinta dumarka Soomaaliyeed mataqaana aad bay ugu dhagan yihiin. Bay-ada way saamaysaa, waan ognahay, laakiin diinta aad bay ugu dhagan yihiin markii loo fiiriyo ummadaha kale. Waxaan ka garan karnaa dadkii hadda dhoofay ee dibadaha tegay ee hooyooyinka iyo gabdhaha iyagoo yarar mataqaana tegay ee haddana diintooda mataqaana ku dhegan, carruurtooda diinta baraya oo aad la yaabayso yaa arkaysaa. Markaad fiirisa bay-ada iyo dhulka ay ku nool yihiin, sida fasaadka ka jiro iyo percentage-ka inaga lumo wax isku dhow mataqaanaa ma aha. 1% baa mataqaana yaa luma, inta kale mataqaana dadka Soomaaliyeed waa dad adag oo dhaqankooda iyo diintooda iyo wixii mataqaana ku adag weeye. Dad yar baa mataqaana yaa luma. Marka intaa yarta ay luntay kuma basic garayn karno oo ma dhihi karno intii ka badneed intaan soo qaadno xaq u dhigno intii yareed ma kama badin karno oo ma dhihi karno Soomaalida mataqaanaa waxaa xun 90%, hal baa mataqaanaa yaa fiican. Suurtagal maaha. 99%, 90%, boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 99 sax meelahaas yaan ku qiyaasi karnaa in mataqaanaa Soomaalidu dadka ugu wanaagsan marka qurbaha la tagay ay yihiin. Laakiin hal iyo labo way dhici kartaa in ay waddo xun ay qaadaan. Dumarka Soomaaliyeed intaan ka baranay waxaa weeye dhaqanka iyo diinta aad bay mataqaana ugu adag yihiin. Marka hal qof oo naga lumay kuma ma dhihi karno ummadda dhan mataqaana ma aflagaadeyn karno. Marka walaalkeen isaga kolley fikirkiisa wixii u arkay, wixii markaa la qumanaa yuu kolley yuu ka hadlay. Intaasaa muuqaalkan aan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Muuqaalkan meel fog inaa gaarsiiya.